Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo guddoomiyeyaal gobol ayaa booqday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Madaxweynaha oo la hadlay boqolaal ciidan ah ayaa ku dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo inta badan ka socda gobolada dalka.
Runtii maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday, horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka iyo eriyadan beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday. Inaan maanta idinla joogo aadaan ugu faraxsanahay, waanana farax gelihaysaa sidaad isu abaabusheen. Shabaabna waa ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis. Dadkii dhintay oy ugu horreeyay ugu dambeeyeen wiilashayna qaaliga ahaa ee shalay ku shahiiday iyo guud ahaan wixii ka horreeyey ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, jannadina Ilaahay ka waraabiyaan leenahay, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Runtii dadka deegaankaanu ma ahan dad gumaysi yeelayo. Dowladda diyaarada haysato, beebayaal iyo kaarayaal wadato. Dagaal intaa looga bilaabay Miirtuga looga bilaabay, Miirtaq waa looga bilaabay, deegaankaana looga bilaabay. Waad ogtihiin dadka deegaankaanu dad jalcan maahan, mana aqbalayaan nimayna afkiisa aqaanin oon soohimo kala dhexayn oon dad iyo deegaan kala dhexayn inuu u yimaad gumaysto ee dadkoodina ku takrifalo, deeqooduna qaato. Ma aqbalayaan, horena looma aqbali jirin. Ee inaan wixii dhiman iska dhammaystirno ma ballan qaadeen? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shabaab waa laga adkaaday. Ragga meeshaan joogo wejiyadooda ii muuqdaan dagaalka Jubbay uga soo bilaabeen iyo Fiyaad iyo Maanabolio, haddana meesha lasii wado waad ogtihiin. Wixii dhimman waa la dhammaystiraa. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaaday. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waa dareemi kale xaaladaad ku jirtiin. Hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufaa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamaynaa. Guddi aadna la soo bixaysin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlayay madaxweynihii dalka, waxaan la hadlayay taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakhti kooban Ilaahay idinkiis waa looga bixinayaa. Gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaa Ilaahay idinkiis. Aadaadna nooga farxiseen saad isu abaabisheen. Guulaysta. Ballantaynuna waa anadayna iyo dadkayna iyagoo anaga xura inaan la jarno. Micno ma samaynayso inaadna xur ahayn, deegaankiina aad joogto, waxaad rabto ee saad rabtana aadnan u cibaadaysan karin, saad rabtana aadan adduunyadaada u qabsan karin. Noloshaas waxaa nooga roon inaan dhimanno, qofti wakhtigeeda galaana dhammayso. Waxaan hubaa wixii dhiman ee Shabaab waa jabiye si sharafaan u dhammaystiri doonnaa. Waa ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad saad isu abaabusheen.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.